بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والثاني، qaybta labaad، وهو qaybta labaadi maa kan weeye yansibu nasbinaya almudaarica biidmaari an, an xadfideed bacdahu la xadfo، wahuwa qismaani: maa yudmaru an bacdahu jawaazan wamaa yudmaru an bacdahu wujuuban. Waxaanu soo galnay icraab alficil. Ficilku waa saddex: waa maadin, wa mudaaricun, wa amrun. Maadiga amarku waa mebni, mudaarica waa mucrab, weligiina waa marfuuc inuu naasib iyo jaazim gala mooye. Nawaasibtu waa laba qaybood: qeyb toos u nasbisa ficilka mudaaric iyo qeyb an mudmaratan, an gadaasheeda la xadfay la nasbinayo. Qeybta toos ficilka mudaaric u nasbi binafsiha, nafsad ahaanteeda ku nasbisaa, afar wey: an weeye, lan weeye, key weeye, idan wey. An ficilka mudaaric bay nasbisaa, waana xarf masdari oo ficilka mudaaric nasbisaa. Shardi waa inaan cilmi iyo dani lagala hormarin. Cilmi haddii lagala hormaro, antu waa mukhafafatu min athaqiila, wax ka dambeey ficilka ka dambeya waa la rafcinaya. Dani haddii lagala hormaro antu, haddii dani lagala hormaro, fawajhaani: inaad mukhafafatu min athaqiila ka dhigtid oo ficilka ka dambeeya rafcisid, iyo inaad masderiyo ficilka mudaaric nasbinaysa ka dhigtid. Lan ficilka mudaaric bay nasbisaa, waa xarfu nafyin waistiqbaal. Idan ficilka mudaaric bay toos u nasbisaa, waa haddii laam lagala hormaro. Haddaan laam lagala hormarin, waxaan ka wadaa key, key ficilka mudaaric bay toos u nasbisaa, waa hadday laam lagala hormaro, mawjuuda ama muqadara. Haddaan laam lagala hormarin, ficilka mudaaric waa la nasbinaya, balse waxaa nasbinaysa an gadaasheeda xadfan, keyduna xarfu jarin bay noqonaysaa, xarfujarkii 21-ka mid ku jidhowi. Idan ficilka mudaaric bay nasbisaa, saddex shardi bay leedahay. Waa inay waxa la yidhaahdo, waa inay sadrukalaam dhacdo, hadalka lagu bilowdo, ficilka ka dambe mustaqbal waa inuu yahay, waa inaan la kala faslin ilaa dhaar, nafyi ama dhaar mooye. Shuruuddaasa iska leedahay. Idan waxaa la yidhaahdaa xarfu jawaabin wa jaza, magacaasay leedahay, xarfu jawaabin wa jaza bay leedahay. Waa qawaacid waxaanu sheegayo, waa qawaacid ay tahay in dusha laga qabto. Qawaaciddan waa qawaacid ay tahay in dusha laga qabto. Waxyaalahaanu sheegayo wuxuu hadda gelayaa mudaarica, ficilka mudaaric nawaasibta aan tooska u nasbin laakiin an la xadfo gadaashooda. Anta ficilka mudaaric gadaashoodaba waxaa la nasbiyaa an mudmaratan la xadfay baa nasbinaysa. Idmaarkuna waa la xadfay wey, yani ficilki waa nasbisan yihi mudaarica, waxaana nasbinaysaa an xadfan oo meesha lasoo qadarayo. Isaguna laba u qaybin doonaa: qaar anta jaa'is ay tahay xadafkeedu iyo qaar ay waajib tahay. Wuxuu yihi marka: wathaani, qaybta labaad, wa huwa qaybta labaad maa qayb weeye yansibu nasbinaysa almudaarica biidmaari an, an xadfideeda bacdahu la xadfo. Wa huwa qismaani, laba qaybood wey. Maa qayb yudmaru la xadfo an bacdahu jawaazan, anta gadaashiisa la xadfo jawaazan. Wamaa qayb yudmaru la xadfo an bacdahu gadaasha wujuuban. Falawalu khamsatu aqsaamin. Waa kee? Waa kan anta waajibnimada loo xadfo, wahiya key naxwu waumirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, wahiya laamu key naxwu waumirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, walwaawu walfaau wathuma wa aw alcaatifaatu cadfaya cala smin khaalisin, ay laysa fi ta'wiili lficli, naxwu walubsu cabaa'atin wataqara cayni, waqowluhu lowlaa tawaqucu muctarin faurdiyahu, waqowlihi inii waqatlii sulaykan uma acqilahu, waqowlihi tacaala aw yursila rasuula. Nawaasibta ficilka mudaaric an mudmaratan bacdaha bacdahum la nasbinayo, horta xaqiiqa ahaan ayagu wax nasbin maya, wax nasbinaya waa an. Iyagu hee wax nasbin mayaana, maxaa wax nasbinaya? An. Iyagu waa un calaamad kutusaya gadaashooda in an xadfan tahay. Ficilka mudaaric waa la nasbinaya, ayagu waxay calaamad u yihiin sumad ay kutusaysa, astaan weeye kutusaysa in an meesha ka xadfan tahay. Marka labay u qaybsanaysaa antaas: qaar anta waajibnimo loo xadfo dib u dhiga, iyo kuwo jaa-isnimo loo xadfo.
Kuwa jaa-isnimada loo xadfayo waa shan. Waa laam, laamukey, yani laamu tacliil, laamta kutusaysa cilada. Misla qowlihi tacaala: waumirnaa, waxaana la amray, linuslima ee likay nuslima, si aan u islaamno. Laamu tacliil wey, laamu tacliil baa leeyahay. Laamu tacliilkuna waa xarf jar. Laamu tacliilkuna waa maxay? Waa xarfu jarin, waa laamta xarfu jarka ahayd. Kolkaad cilaabaysa waxaa odhanaysaa: linuslima, allaamu xarfu jarin, laamu tacliil, mabniya cala alkasri, laa maxala lahu min alcraab. Nuslima ficlu mudaaricu mansuubu bian mudmaratan bacda laami key ama laami tacliil. Booska koobaad kaa wey. Marka waa laamu tacliil, laamu key gadaasheeda ficilka dhaca, mudaarica dhaca, waa la nasbinayaa. An bacda laami key xadfan oo jaa'is ah, xadafkeedu uu yahayna hee waa lagu nasbinaya. Mowdica labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad waa alwaaw walfaau wa huma wa aw. Waa saddex xaraf oo xurufulcadafka ka mid ah, saddex xaraf oo xurufulcadafka ka mid ah waa alwaaw walfaau wa huma wa aw. Gadaashooda ficilka mudaaricoo dhaca waa la nasbiyaa, an baana lagu nasbiyaa mudmaratan, laakiin shardi bay leeyihin. Day alwaaw walfaau wa huma wa aw alcaatifaatu ee xarfu cadafka ah, gadaashooda ficilka mudaaricee dhaca waa la nasbinaya, an mudmaratan jawaazan baana lagu nasbinaya ficilkaas. Shardi bay soo leeyihin. Shardigu waa maxay? Shardigu waxaa weeye, iyagu waa xarfu cadaf soo maaha? Macduufu calayhiga meeshay wax ku cadfayaan, ila xarfu cadaf haddaa aragtid macduuf ka dambeeya macduuf caleyhi ka horeeyaa la rabaa. Macduuf calayhiga ay wax ku cadfayaan waa inuu yahay ismi khaalis ah, ismi barxala. Maxaa laga wadaa ismi barxala? Waxaa laga wadaa ismi aan mushtaq ahayn, ismi aan macno ficil wadan, ismi aan macno ficil wadan waa inuu yahay. Ismiga macnaha ficilka watay la diidan yahay waa ismi faacil, ismi mafcuul, mithla mubaalaga, kuwa mushtaqaadka waa inuusan ahayn. Ee waa inuu yahay masder ama jaamid, ismi jaamida ama masder. Ismi jaamida ama masder hadduu macduuf calayhigu yahay, an mudmaratan ee xadfan bacda alwaaw walfaa'i wathuma wa ow baa ficilkii lagu nasbinaya. Afartana wuu tusaaleeyey. Afartooda tusaalayaasha abyaadda ayaanu arki doonaa iyo aayadda. Wuxuu yahay musanifku marka falawal kan hore kee weye? Waa kan tag la xadfaya anti bacdahu jawaazan. Khamsatun wahiya laamukey naxwu waumirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin, walwaaw walfaau wathuma waaw alcaatifaatu lagu cadfay cala ismin khaalisin ay laysa fi ta'wiili ficil, naxwu walubsu cabaa'atin wataqara cayni, walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsu shufuufi. Beytka macnihiisu waxa weeye, gabar baa tirisay, waxay leedahay: walubsu cabaa'atin, mara adag, waa jubbatun min suuf, waa cabaayad suuf ah adag inaan xirto, wataqara caynii, ishayduna qabowsato, baa axabu la jecel yahay ilaya xaggayga min lubsu shufuufi, dhar jilicsan inaan xirto. Manaa tanacumka waxaa iiga muhiimsan inay naftaydu degan tahay, inay ishaydu qabowsato oo aan ehelkaygina ku dhex noolahay ayaan ka jeclahay inaan dhar jilicsanna xirto, markaana dee ishaydu qabowsanayn. Shaahidku waa maxay marka? Walubsu cabaa'atin wataqara cayni. Waawda wataqara, alwaawu xarfu cadfin wey. Taqara ficlu mudaaricu mansuubu bian mudmaratan bacda alwaawi jazaan, bacda alwaawi jawaazan, bacda alwaaw xadfan wey. Taqara calaamatu nisbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ficlu mudaaric aladi lam tasil biakhiri shay. Shardigiina waa la helaa oo halka ay wax ku cadfayso waa lubsu, lubsuna waa masder. Qaala walubsu cabaa'atin, mara jaakad ama cabaayad suuf ka samaysan, harag ka samaysan inaan xirto, wataqara cayni, ishayduna qabowsato, baa axabu la jecel yahay ilaya xaggayga min lubsu shufuufi, mara jilicsan xirashadeed. Wa qowluhu, wowgii marka tusaaleeyey kaas wataqara, shaahidku halkaa wey. Wataqara waa inaad maxalu shaahidka waa inaad la socotaa.
Beedka loo soo qaato shardigiina waa joogaayo lubs buu ku cadfaya. Wa qowlihi shaacir hadalkii lowlaa tawaqucu muctarin faurdiyahu ma kuntu uuhiru itraaban calaa tarabi. Lowlaa tawaqucu muctarin, lowlaa tawaqucu muctarin, mid banbaxaya filashada aan filanayo haddii aanay jiri lahayn. Muctarin waa faqiirka, faqiir yactaridu lilmacruuf, su-aal la banbaxayo wax doonayay, filashada aan filanayo haddaanay jiri lahayn oo fa urdiyahu aan raalligeliyo, ay bilicطaa'i xasiin aan ku raalligeliyo, maa kuntu ma aan ahaadeen uuhiru kii doorana lahaa itraaban qaninnimo calaa tarabin faqri kama doorteen. Wuxuu leeyahay haddii aanan waxa la yidhaahdo filashada aan filanayo qof wax doonayo baahan oo faqiira oo wax weydiisanayay, kaa filashada aan filanayo haddaanay jiri lahayn oo markaa aan raalligeliyo, ku raalligeliyo inaan wax siiyo, ma ahaadeen, ma aan kala doorteen faqri iyo xoola ma kala doorteen. Oo qinaha iyo shaqada waxaan u shaqaynaya dee ninkaasaan rabaa inaan raalligeliyo. Shaahidku waxa weeye inta uu soo qaatay lowlaa tawaqucu muctarin fa urdiyahu, fa urdiyahu. Marka urdiya waa ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan bacda alfaa'i urdiya. Beesha wax ku cadfayana waa tawaquc, watawaqucuna waa maxay? Waa masdar weeye. Wa qowlihi shaacir hadalkii inii waqatlii sulaykan uma acqilahu kathawri yudrabu lama caafat ilbaqaru. Inii aniga waqatlii dilkayga sulaykan aan dilo, uma caqilahu aan diyadiisa bixiyo, kathawri sidii waxaan ahay waa sidii waxa la yidhaahdo dibi yudrab la garaacayo lama caafat markay diido biyaha albaqaru lo'du. Yani waxay aaminsanaayeen waxa la yidhaahdo lo'da marka darka inta la keenay biyaha inay cabto diido, dibiga ugu weyn lo'da bay garaacayeen, dhul kala daalay, markaasay lo'da biyaha ku dareereysa. Waxay leeyihin jin baa fuulaya tuurtiisa oo hadday lo'da biyaha u diiday. Shaahidku waxa weeye uma acqilahu aan ka diya bixiyo. Acqila marka saa ujeedaan waa ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan bacda uma jawaazahu. Inii aniga waqatli dilkayga sulaykan aan dilo uma acqilahu aan ka diya bixiyo kathawri weeye baan la mid ahay yudrab la garaacayo lama caafat albaqar. Wa qowlihi tacaala aw yursila rasuula. Yursila waa ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan bacda aw. Aayadda bilowgeeduna waxa weye ma kaana libasharin an yukalimahu allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila ilaa waxyan. Waxyan day waa masder. Wathaani kan labaad, kee labaad dee? Wa huwa kan labaadi maa kii weeye tudmaru la xadfaya an bacdahu wujuuban sittatu lix wey. Kay aljaaratu kama taqadam. Oo markuu kay ka hadlay waa in laam lagala hormaro, haddaan lagala hormarin an mudmaratan wujuuban baa lagu nasbinaya asagii lahaa. Walaamuljuxuudi, laamuljuxuud laamta la yidhahdo. Wamaa kaana naxwu wamaa kaana allahu liyucadibahum. Laamtuna laamuljuxuud waxay noqotaa markii kown manfiya lagala hormaro, kaana iyo wixii ku tacalluqay oo nafyi galay marka lagala hormaro bay waxay noqotaa juxuud. Wamaa kaana allahu liyucadibahum. Waxataa in kaana alficlu ficilku hadduu yahay bacdaha gadaasheeda mustaqbalan, naxwu xataa yarjica ilayna Muusa. Wa aw bimacnaa ilaa ah aw bimacnaa ilaa, ka qowlihi shaacir hadalkii la astasilana asacba udrika almuna faman qaadat alaamaalu ila lisaabiri. Wa qowlihi wakuntu idaa gamastu qanaata qowmin kasartu kucuubaha tastaqiima. Wafaau sababiyati wawaamu lmaciyati masbuuqatayni binafyin maxdin aw talabin bilficl, naxwu laa yuqdaa calayhim fayamuutu wayaclam asaabiriin walaa tadqow fiihi fayaxila calaykum gadabii walaa taakul isamaka watashraba allabana. Waayahay, anta wujuub waxaa loo xadfaa lix boos, lix meelood bay antu wujuub iyadoo xadfan ficilka mudaaric nasbisaa. Ko waa kay aljaarada gadaasheeda wayna soo martay, waa kayda haddaan laam lagala hormarin mawjuuda ama muqadara, kaydu waxay noqonaysaa xarfu jar, ficilkana waxaa lagu nasbinayaa an mudmaratan jawaazan bacdaha, wujuuban bacdaha, cafwan, wujuuban bacdaha. Laam uljuxuud, laamtuna laamuljuxuud waxay noqotaa, horta waa laamuljar, laakiin laamuljuxuud waxay noqotaa bishardi waa inuu ka horeeyo kown manfiya, kaana iyo wixii ka yimid oo maaragtay oo nafyi galay, sida wamaa kaana allahu liyucadibahum. Saddex, xataa gadaasheeda bishardi ficilka ka dambeeya waa inuu mustaqbal yahay, Mustaqbal waa inuu yahay waxaan weli dhicin. Xataa yarjica ilayna Muusa, yarjica ilayna Muusa. Afar, aw bimacnaa ilaa ama bimacnaa ilaa. Awda bimacnaa ilaa ama bimacnaa ilaa. Shan, waaw almaciya. Lix, faa sababiya. Faa sababiya iyo waaw almaciya labadaas waa isku shardi. Shardigoodu waxa weeye waa in lagala hormaro nafyi maxdi ah, nafyi maxdi ah, nafyi saafi barxala. Nafyiga barxalana waxaa laga wadaa waa nafyiga aan nafyi kala gelin. Nafyu nafyi ithbaat baa la yaha mogta. Marka nafyi aan nafyi kala burin ama aan ilaa lagu burin. Nafyiga maxdiga ahi waa nafyi aan nafyi kala gelin ama aan ilaa lagu burin. Dalabin bilficli, toos in wax lagaga dalbo. Dalabin bilficli, in wax lagu dalbo. Wuxuu ku saarayaa aalabu bismi lficli. Ismulficilka ilaa waa alab moogta, sax, waa alab, waa wax lagaa doonaya soo ma nazaali deg kaasuu diiday ee waa inuu yahay ficil hee in lagaaga dalbo. Qaala wathani kan labaad wahuwa maa kii weeye tudmaru la xadfaya an bacdahu wujuuban sittatun kay aljaaratu kama taqadama walaamu ljuxuudi naxwa maa kaana allahu liyucadibahum. Shaahidku waxa weeye liyucadibahum, allaamu laamu ljuxuud. Yucadiba ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laami ljuxuud wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi. Faacilkiisana damiir mustatirun taqdiiru huwa. Waxataa in kaana huwa hadduu yahay alficlu bacdaha mustaqbalan, ficilka ka dambeeya hadduu yahay mustaqbal, naxwu xataa yarjica ilayna Muusa. Waxaa odhanaysaa yarjica ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan bacda xataa wujuuban. Wa aw oo bimacnaa ilaa ama ow bimacnaa ila. Goorma awdu bimacnaa ilaa noqotaa? Goormayse bimacnaa ilaa noqotaa? Awdu bimacnaa ilaa waxay noqotaa marka waxa iyadaa ka horreeya waxa iyada ka dambeeya ku xiran yahay. Waxa iyada ka horreeya waxa iyada ka dambeeya ku xiran yahay. Waxa iyada ka horeeyana waxa iyada ka dambeeyana uu yahay wax tartiib tartiib u soo dhammaan kara, tartiib tartiib. Waxa iyada ka horeeyahay waxa ka dambeeyuu ku xiran yahay. Waxa iyada ka dambeeyana waa waxe tartiib tartiib u soo dhammaanay. Se beytkaad arki doontaa. Bimacnaa ilaana waxay noqotaa shidan labadaa shardi markii la waayo ama midkood la waayo. Labadaa shardi mid haddii la waayo ama la waayo waa maxay? Waa wax bimacnaa waxay noqotaa ilaa. Qaala waaw bimacnaa ilaa aw bimacnaa ilaa ka qowlihi shaacir hadalkii laastasilanna wallaahi fududaystaa oo fududaystaa oo fududaystaa asacba waxa adag, aw udrika ilaa an udrika ilaa aan ka gaaro almunaa hididiiladayda wax danta aan leeyahay. Faman qaadat uma hoggaansanto alaamaalu hididiilooyinku ilaa lisaabiri mid sabra mooye. Marka istishaalu sacbi muxuu ku xiran yahay? Idraaku lmuna wuu ku xiran yahay oo waa la fududaysan ilaa danta laga gaarayo. Idraakulmunana dee hal mar munadii lama helayo, waa maxay? Tartiib tartiib baa loo helaya. Laastasilanna wallaahi fududaystaayo fududaystaa asacba waxa adag udrika almunaa ilaa aan munadayda waxaan ku hamiyayo helo. Faman qaadat uma hogaansato alaamaalu hididiilooyinka ilaa lisaabiri. Wa qowlihi shaacir hadalkii wa kuntu waxaan ahaa idaa koltay qamastu aan qabto qanaata qowmin qola warmahood, qola hadday warmahooda ii dhiibaan, kasartu waxaan jebinaya kucuubaha meelahay ka qalloocan yahay waranka, ya usha waranku meeshay ka qalloocan tahay waa ka jebinaya. Aw tastaqiima ilaa an tastaqiima inay toosnaato mooye ee falaa ukasar aana jebin. Wuxuu leeyahay qola hadday warmahooda ii dhiibtaan, dee waran ulaa laga sameeyey, geeda laga soo jaray, mid baa qalloocan, mid baa golcobiyala, meeshay golcob ka leedaan ka jebinaya inay toosnaato mooye oo ogolaato in la toosiyo oo aana jebin. Wuxuu ka wadaa qanaata qowmi qola taladood. Qola hadday talada ii dhiibato kan qalloocan waa dil buu leeyahy inuu istoosiyo mooye, wakaliga taliyo wey. Wa qowlihi shaacir hadalkii wa kuntu waxaana idaa goortay qamastu aan qabto qanaata qowmi qola warmahood kasartu kii jabiya kucuubaha aw tastaqiima inay toosnaato mooye ee falaa ukasir markaa aana jebin. Iskuma xirna marka. Wafaau sababiyati wa waawlmaciyati, faada sababta ku tusaysa waxa ka horeeya inay wax ka dambeeya sabab u yihiin, iyo waawda waawlmaciyati bimacnaa asaaxiba ah masbuuqatayna xaalay tahay binafyin mid lagala hormaray, labadaas xaalay yihiin binafyin maxdin, nafyi maxdi ah, nafyi maxdiga lagala hormaray. Waxaa la diidan yahay nafyiga lagu anfiyey ama nafyiga ilaa anfiday. Aw talabin bilficli ama ficil wax lagu dalbo.
Naxwu laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, laa yuqdaa la xukumi mayo geeri calayhim korkooda, fayamuutuu marka ay dhintaan be. Marka fayamuutu waa ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan bacda faa'i sababiyati wujuuban, calaamatu nasbada xadfu nuun walow damiir muttasil mabni cala sukun fi maxalli rafcin faacil. ويعلم الصابرين iyaduna lamid waawdu waaw maciye, yaclamuna ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratan bacda yaclamu الصابiriina mafcuul bihi. Walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum ghadabii, marka nahyi baa ka horeeya, fayaxila calaykum ghadabii, xila waa ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratan bacda faa'i sababiyati. Walaa taakul isamaka, nahyi baa ka hormaray, watashraba maca shurbika laban, adoo caana cabay, kalluun ha cuna adoo caana cabay. Waa iska tusaale, wax ma wax kusii jabani ma jiraan. Ya waa dhakhaatiirtu waxiya ma sugna, wax sugaya caafimaad ahaan ma jiraan. Waa mithaal naxwi ah, qaar baaba xadiis ka dhiga, laakiin xadiisna xataa ma shaqaab kuma leh, waa iska tusaale un. Laa taakul isamaka watashraba labana, adoo markaa caana cabayo. Waa laga yaaba dadka qaarkood hadda inay dhibsato oo calooshooda iyo caano iyo kalluun aysan u baran inay ku xanuunsadaan. Intaa marka wuxuu kaga baxay nawaasib lmudaaric. Mudaaric waa marfuuc xataa yadkhula calayhi jaazimun aw naasib. Nawaasibtu marka afartaa wey, waaba afartaa waxaan hadda aan ka sheekeynayna waa an un, laakiin waa iyadii xadfeen bay nasbinaysaa ficilka mudaaric. Shan goorna waa jaa'is, lix goorna waa waajib. Dusha marka ina saas looga hayaaya la rabaa. Kadibna wuxuu gelaya jawaasimta ficilka mudaaric ayuu gelaya. Hada wallahu aclam, subxanaka allahuma wa bihamdika.